Alxamdu lilahi rab alcaalamiin, wslى allah wslm calaa nabiyina Muxamed waalihi wasaxbihi ajmaciin. Yaqul allahu jala wacala fi muxkami tanziilih wahuwa asdaqu alqaa'iliin: walaqad naclamu anaka yadiiqu sadruka bima yaquuluun, fasabbix bixamdi rabbika wakun min asaajidiin, wacbud rabbaka xataa yaatiyaka alyaqiin. Wuxuu leeya Alla subxaanahu wa tacaala, isagoo Nebi Maxamed calayhi salaatu wasalaam sabir siinaya, dejinaya oo qalbigiisa adkaynaya, Ilaahay waxa uu ku uhi: walaqad naclam. Ilaahay waa dhaaranaya, hadalku waa adkaynaya. Waxaanu ognahay, Nebi Maxamedow, annaka yadiiqu sadruk, qalbigaagu inuu cidhiidhi yahay oo ka diiqadoonayo, bima yaquuluun, gaaladu waxay ku odhanayaan. Saaxir bay yidhaahdeen, waa shaacir bay yidhaahdeen, waa faaliyay yidhaahdeen, wuxuu sheegaya waa asaatiiru alawaliin, turahaad buu sheegaya iyo waxaan jirin. Waxyaabo badan bay nabiga ka sheegeen calayhi asalaatu wasalaam. Ilahay wuxuu leeyay: Nebi Maxamedow, waxaanu ognahay in laabtaadu ay cidhiidhi dareemayso waxa lagu leeyahay, lagula hadlayo. Markuu intaas sheegay dhibka Alla uu sheegay, waxaa la tilmaamay dawadii: fasabbix bixamdi rabbik, Ilaahay u tasbiixso, iyadoo tasbiixdaa aad ku lamaanaynayso mahadin Alla aada mahadinayso. Wa kun min asaajidiin, kuwa sujuudayana ka mid noqo. Rabbigaana caabud ilaa geeridu ay kaaga imanayso. Waxaa Ilaahay aayaadkan ku tilmaamay dabiicada bashariga ah ee Alla subxaanahu wa tacaala bini aadamka uu ku dabiiceeyey, oo ah dhib u jooge, in la dhibayo oo la dhibaataynayo, culays iyo diiqad iyo duruufo kala duwan inuu soo marayo, in Alla subxaanahu wa tacaala kugu sallidaya dad ku dhiba. Oo haddii Nebi Maxamed ay dhibeen calayhi asalaatu wasalaam, isaga dabadiyaa la dhaafaya oo la cafinaya. Waa abiica bashariya in waxa weeye lagu dhibo, welibana khayr haddaad wado, dacwadda haddaad ka shaqaynayso, wanaag iyo samafal haddaad ka shaqaynayso, khayr iyo sadaqaad haddaad la baxayso, inaan la waayen dad ku dura ama ku dhibaateeya. Aladiina yalmizuuna almutawiciina min almu'miniina fi sadaqaat. Waxaa la tilmaamay saxaabadii sadaqada la baxaya xitaa in la durayay, oo kii wax badan bixiyeyna lagu lahaa istus weeye, kii wax yar bixiyeyna laleeyahay Ilaahay uma baahna intaas oo waxba tari mayso. Wuxuu Alla subxaanahu wa tacaala tilmaamay Nebi Maxamed calayhi asalaatu wasalaam markii la dhibaateeyey bixukmi bashariyatih, basharnimada Alla subxaanahu wa tacaala uu bashar ka dhigay buu inagula mid yahay, inuu dareemay diiqad iyo cidhiidhi inuu dareemay. Waa sabraya nebigu calayhi salaatu wasalaam, dulqaad badan buu samaynayey. Amar baa Ilaahay ku siiyey: fasbir kamaa sabara ululcasmi min arusul. Iyadoo waxaasoo dhani ay jirto uu dadaalayey, haddana xiliyada qaar waxaa ku imanaya cidhiidhi baa ku imanayay. Bal Alla subxaanahu wa tacaala aayad kale wuxuu ku tilmaamay: falacalaka taarikun bacda maa yuuxaa ilayk wadaa'iqun bihi sadruka an yaquuluu lowlaa unzila calayhi kanzu aw jaaa macahu malak. Nebi Maxamedow, ma laga yaabaa wixii lagugu soo dejiyey wax ka mida inaad iska dayso, qalbigaaguna cidhiidhi uu dareemo oo uu ka dareemayo gaaladu inay ku yidhaahdaan kayd dahaba keen, ama waxa weeye malaa'ig kula socota waxa weeye keen si aanu kuu rumayno. Hadalladaasaad cidhiidhi ka dareemaysa iyo culays. Xaaladdu markay sidaa noqoto oo welibana lagugu sallida dad bini aadana, waayo qofka dhibka ku imanaya waa laba: inuu yahay dhib samaawiya oo si toosa Alle subxaanahu wa tacaala uu kugu qadaray.
Ka noocaasa dad badan baa laga yaabaa inay ku sabraan oo ay yidhaahdaan waxa weeye Ilaahay xaggiisa ayay ka timi. Waa markuu ogaado musiibo toosa oo Alle subxaanahu wa tacaala uu ku imtixaanay. Laakiin musiibadu haddii ay noqoto mid lagu soo mariyo bini aadam, xaaladda noocaasa qofka aad bay ugu adag tahay inuu sabro. Sheikhulislaam Ibnu Taymiyata raximah llah kitaabkiisa Qaacidatun fi Sabr wuxuu uhi sabirka ugu adagi waa dhibka kaaga imanaya bini aadamka kaaga imanaya. Muxuu igu sameeyey? Muxuu uga jeedaa? Maxaan ka xumeeyey? Kamaan filanayn? Iyo waxyaabo lamida ayuu qofkii ku mashquulayaa. Ciddii dhibtayna wuu ku mashquulayaa. Wuxuu kaga mashquulayaa sabirkii iyo Ilaahay inuu ku daayo, Ilaahay inuu tala saarto ayuu kaga mashquulaya. Xaaladdu markay sidaa u adkaato, waxaa la tilmaamay dawadii. Dawadaasi waa maxay? Fasabbix bixamdi rabbik. Ilaahay loo tasbiixsado iyadoo mahadda Alle subxaanahu wa tacaala ay la socoto. Kitaabka Alle waxaa aada ugu badan wasabbix bixamdi rabbika xiina taquum, in la israaciyo tasbiix iyo taxmiid, waana laba isu munaasiba. Atasbiix waa Ilaahay in laga fogeeyo nuqsaan iyo ceeb kasta, Ilaahay laga fogeeyo, laga dheereeyo oo Ilaahay loo diido. Ataxmiidna waa ihbaatu alkamaali walfadaa'ili lilahi caza wajal, wanaag oo dhanna Alle subxaanahu wa tacaala in loo sugo. Marka tasbiixdu waa takhliya, Ilaahay baa laga madhnaysiinayaa oo laga fogeynaya ceeb oo dhan. Taxmiidkuna waa wanaag oo dhan Alle subxaanahu wa tacaala in loo sugo. Waxaa la yidhi Ilaahay u tasbiixso, Ilaahay xus, Ilaahay mahadi oo ku mahadi waxa uu mutaystay iyo tilmaamihiisa qiimaha badan. Wa kun min asaajidiin, waxaad ka mid noqotaa kuwa sujuudsan ee Alle subxaanahu wa tacaala u tukanaya. Waxaa la tilmaamay laba shay oo labadaba laga helayo xasilooni laga helayo, labadaba qalbigu uu ku degayo, labadaba qofka xaalkiisii cuslaa uu isu bedelayo xaal wanaagsan, oo Ilaahay kurbada uu ku faydayo, cidhiidhiga iyo diiqada uu kaga baxayo, xasilooni uu ku helayo. Aladiina aamanuu wataطmainu quluubuhum bidikri illaah, alaa bidikri illahi taطmainu alquluub. Waxaa la tilmaamay kuwa Ilaahay xusaya quluubtoodu inay xasilayso oo cidhiidhiga iyo diiqadda iyo walwalka iyo walbahaarka iyo cabsida iyo waxyaabaha la midkee qalbiga ku imanaya dhammaantood Alle subxaanahu wa tacaala inuu ka saarayo, oo sakiino iyo xasilooni iyo deganaansho iyo geesinimo inuu waxa weeye qofku helayo iyo dulqaad iyo wixii lamida. Waxaa lagu helayaa waa Ilaahay in la xuso bitasbiixi wataxmiid, Ilaahay in loo tasbiixsado, Alle subxaanahu wa tacaala in la mahadiyo ayaa dawada koowaad Alle subxaanahu wa tacaala Nebi Maxamed uga dhigay, innagana waxa weeye dawo laynooga dhigaya. Wa kun min asaajidiin, waxaa dawada labaad ay noqotay kuwa sujuudaya in lala sujuudo. Sujuuddana waxaa looga jeedaa sujuud keliya ma ah ee salaadii baa looga jeedaa. Salaaduna saynu ogsoonnahay arkaan bay ka kooban tahay. Arkaantaa waxaa ka mid ah rukniga sujuudda la yidhaahdo, oo arkaanta salaada marka la isu geeyo kuwa xubnaha laga samaynaya ugu weyn, hadday rukuucda tahay iyo hadday istaagga tahay iyo hadday fadhiyada kala duwan tahay iyo hadday sujuud tahay, ficilada salaadee la sameeyo waxaa ugu weyn oo ugu qiimo badan sujuuddaa ugu qiimo badan. Sidaa awgeed baa la tilmaamay ruknigii ugu sharafta badnaa ee lagu sameynaya salaada dhexdeeda lagu sameynayay. Waa xaaladda lagu tilmaamay aqrabu maa yakuunu alcabdu min rabbihi wahuwa saajid. Waa xaaladda addoonkuu Ilaahay ugu dhow yahay, waa xaaladda ducada la ajiibayo. Wa ama asujuud faakthiruu fiihi min adducaa faqamanun an yustajaaba lakum. Xaaladda sujuudda miyaa Waxaa badisaan ducada badiya, waayo waxay u dhowdahay oo xaqiiqo ku tahay ducada in laydinka ajiibo. Idan sujuuddu waa xaaladda ugu dhammayska tiran ee qofku uu ku muujinaya addoonnimada Alle subxaanahu wa tacaala, oo meeshii ugu sharafta badnayd oo wejigiisa iyo foodiisa ah. Qofku markuu kibrayo, isweynaysiinayo, meeshii uu kor u taagayey ayaa waxaa la amray inuu dhulka dhigo oo cagihiisa la simo, oo waxa weeye jirhkiisa meesha ugu hooseysa uu ka dhigo, si uu u muujiyo duleynta Alle subxaanahu wa tacaala uu isu dulleynayo. Waxaa la yidhi ha sujuudo, wakun min asaajidiin, ka mid noqo kuwa sujuudaya. Waxaa adilo kale inoo tilmaamaysaa kitaabka Alle iyo sunnada Nabiga calayhi asalaatu wasalaam xaaladaha cidhiidhiga ah waxyaabaha lagaga baxo salaadu inay kow ka tahay. Wastaciinuu biasabri wasalaa wa inaha lakabiirat ila cala alkhaashiciin. Waxaad kaashataan oo culaysyada idinku imanaya aada u kaashataan salaada, ha loo kaashto iyo sabirka, wayna ku culus yihiin. Qof Ilaahay u dulloobay oo u khushuucay mooyaane, dadka kale waa ku culus tahay. Nabigu calayhi salaatu wasalaam kaana idaa xasabahu amru afzaca ila asalaa. Hawle hadday ku adkaato, xagga salaada ayuu u argagaxayay nabigu calayhi salaatu wasalaam. Marka khusuufku uu dhaco ama kusuufku uu dhaco, oo calaamadaha waaweyn ee baqdintale ka mida, wuxuu uhi nabigu calayhi salaatu wasalaam: yukhawifu allahu biha cibaadah, Ilaahay aayaadka addoommadiisuu ku cabsi geliyaa. Faidaa ra'aytum dalik fafzacuu ila asalaa, xagga salaada u argagaxa, fasalluu watasadaquu, Ilaahayna barya, salaadana ooga. Salaadaa la oogayana waxaa kow ka ah marka calaamadaha waaweyne ay yimaadaan, salaatu lkusuuf iyo salaatu lkhusuuf baa la tukanaya. Walaalayaal, bini aadamka haddii aynu la nool lahay, dhib badan baa inagaga imanaya. Dhibkaa waxaa lagaga gudbayaa in Alle subxaanahu wa tacaala la xuso, salaada iyo sujuuddana lagu dadaalo, cibaadadana la joogteeyo. Wacbud rabbak xataa yaatiyaka alyaqiin. Wallahu aclam, wsala allahu waslama calaa nabiyina Muxamed waaalihi wasaxbihi waslem.